Kulana bana daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koowaad, madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay inuu ka gaabiyey digniin uu helay 6 bilood ka hor. Maanta mashaqada ka taagan gudaha Soomaaliya, soo rogaal celinta kooxda AS, khataro waaweyn oo xilligani maanta dalka uu wajahayo oo horey looga digay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, saaxiibada Soomaaliyana horey ugu sheegeen, si weyn looga gaabiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Ciidamadii booliska oo xilligani iyagana la tilmaamay sidii kuwa nabad sugidda oo kale iyo sidoo kale kuwii asluubta laga daadguranayo magaalada Muqdisho. Arrintaasi xilligani maxay si weyn uga bedeli kartaa dagaalka xilligan u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale AS? Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kale, Xuutiyiinta Yemen ayaa si toosa u shaaciyey inay Badda Cas gebi ahaanba ka mamnuuceen maraakiibta reer galbeedka, iyagoona sheegay inay taasi noqonayso digniintii ugu dambeysay ay u dirayaan maraakiibta reer galbeedka, iyo sidoo kale inay qaadanayaan go'aana kama dambaysa. Xogtaasi oo dhammaystirana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xogo soo baxay ayaa sheegaya in 6 bilood ka hor dowladda Maraykanka iyo sidoo kale saaxiibada kale ee Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ay la wadaageen xog muhiima iyo sidoo kale xog sirdoon oo dhammaystiran oo ku saabsan khatar weyn oo kusoo wajahana Soomaaliya. Waxay si toosa ugu sheegeen in kooxda AS ay doonayaan inay soo rogaal celiyaan iyo sidoo kale inay khataro waaweyn xilligani ku hayaan dalka, iyo sidoo kale inay soconayaan abaabulle xilligani khatartooda wata kooxda ASna ay doonayaan inay ka geystaan gudaha Soomaaliya weeraro iyo sidoo kale abaabul xoogan oo kooxdaasi ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay xogtaasi in la siiyey 6 bilood ka hor, loogana digay inay soo laabteen kooxda AS, la doonayo dowladda Soomaaliya inay diyaargarowdo inay qaadato go'aan kama dambaysa, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay u diyaargarowdo dagaal AS ka dhana, iyo sidoo kale dagaalka AS inuu noqonayo mada xilligani dowladda Soomaaliya looga baahan yahay. Madaxweyne Xasan 6 bilood ka hor xogtaasi ay reer galbeedka siiyeen iyo sidoo kale sirdoonka reer galbeedka, waxaa la tilmaamay inuusan meeshii loogu sheegay uusan ka qaadin, feejignaan uusan ka muujinin, ciidan uusan u diyaarsanin, siyaasad ahaana dowladdiisa iyo sidoo kale awood ahaan intaba aysan u diyaargaroobin. Madaxweyne ayaa la tilmaamay maanta inuu ku baraarugay xilli caasimadii dalka la tilmaamayo inay khatar weyn ku jirto Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, duulaano xooggan ay ka wadaan kooxda AS, duulaanadooda iyo sidoo kale weerarada xilligan ay qaadayaan. Marka si weyna loo fiiriyana ay ka muuqanayso khataro waaweyn oo xilligani dalka uu wajahaya, iyo sidoo kale duulaanada xilligani kooxda asina u muuqanayaan duulaano ka duwana duulaanadii hore ee kooxdani looga bartay. Soo rogaal celinta kooxda AS ayaana lagu tilmaamayaa inay tahay mid si weyn u muujinaysa khatarta xooggan ee maanta dalka wajahayo, inay tahay mid si weyn marka la fiiriyo uga muuqanaysa dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteedu inay ka gaabiyaan shaqadaasi, iyo sidoo kale xaalka xilligani dalka uu wajahayo inay tahay mid culus, iyadoona dhanka kale ay soo baxayeen xogo tilmaamaya inay muuqato dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaaraan madaxweyne Xasan, xilligan inuu ku baraarugay khatarta iyo sidoo kale digniinihii 6 bilood ka hor la siiyey ee uusan waxba ka qaban, in maanta uu wajahayo xaaladeeda iyo sidoo kale khatarteeda intaba. Tallaabooyinka haatan madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu qaaday, kulan gudaha magaalada Muqdisho uu kula qaatay saraakiisha xilligani ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, ayuu madaxweyne Xasan si toosa ugu sheegay khataraha iyo sidoo kale duulaanada xilligani kooxda AS Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe in laga hortagaa inay tahay qasab, ciidamada dowladda Soomaaliya qayb kasta iyo sidoo kale nooc kasta ay xilligani ka kooban yihiin inay u diyaargaroobaan ka hortegidda khatartaasi iyo sidoo kale soo afjaridda khatartaasi. Waxaa sidoo kale la tilmaamay madaxweynaha inuu u rajeeyey saraakiishaasi inay laba jibaaraan xilligani sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa kooxdaasi, loona fashilin lahaa duulaanada xooggan ee ku wajahan caasimadda. Reer galbeedka tallaabooyinka la tilmaamay inay xilligani si toosa u ogaadeen madaxweynuhu inuu ka gaabiyey, 6 bilood ka horna looga digay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaa ka mid ah caasimadda Muqdisho inay wajihi doonto culeysyo xooggan iyo sidoo kale duulaano aan kala go' lahayn ugana imaan doono kooxda AS. Waxaa la tilmaamay in ciidankii asluubta, sida wararkeenni baan idinkugu sheegnay maalin kahor, laga saayey magaalada Muqdisho loona daadgureeyey Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Waxaa sidoo kale saacado kahor gudaha magaalada Muqdisho iyagana laga saayey ciidankii booliska dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Asad Diyaano oo ka mid ah xilligani xubnaha sida weyn u hogaamin doona ciidanka booliska, aana hogaamiyaha ciidanka booliska. Taliyaha guud ee ciidanka booliska dowladda Soomaaliya ayaa saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada kula dardaarmay intay aysan ka bixin gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu si toosa u sheegay inay u socdaan dagaal adag oo uu tilmaamay la doonayo inay si toosa uga dhabeeyaan himiladooda iyo sidoo kale qorshaha difaacida dalkooda, naftooda iyo sidoo kale xilligani dhigooda inay si toosa ugu uraan dalkooda iyo sidoo kale dadkooda. Waxa uu sheegay AS inaysan cidina hambeynaynin.
Duulaanka ay xilligani wadaana uu yahay mid ku wajahan caasimadda dalka, isagoona tilmaamay si taasi xilligani looga baaqsado in qorshuhu yahay in ciidamadan ay ka hortagaan in gebi ahaanba la fashiliyo duulaanada xooggan ee kooxda AS ee xilligani ka dhanka dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa 6 bilood ka hor madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan digniinta la siiyey ee uu ka gaabiyey maanta inay muuqato inuu miraheeda guranayo, iyadoona ay muuqanayso khataraha waaweyn ee la tilmaamaya caasimadda dalka xilligan inay ku gadaaman tahay, iyo sidoo kale soo rogaal celinta kooxdani, dhaqaaqyada ciidan ee sii xoogeysanaya, kooxda AS oo laba jibaaraya duulaanadooda iyo sidoo kale qorshahooda guracan ee ka dhankaa dowladnimada Soomaaliya. Intaba markaa si weyna loo fiiriyo inay ka muuqanayso dhibaatooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha guracan ee xilligani la tilmaamay kooxdani inay doonayaan inay si toos ugula wareegaan gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ku curyaamiyaan nidaamka dowladnimo ee dalka. Ciidamada booliska waxaa loo kala qaaday Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Halkaasi waxaa la tilmaamaya inay kaga qaybgeli doonaan dagaalka looga hortegayo qorshaha duulaan ee kooxda AS ee xilligani sida weyn uga soconaya goboladaasi, iyadoona la tilmaamayo in gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe la tilmaamay inay ka jiraan khataro waaweyn, iyadoona lasoo sheegaya halkaasi inay kooxda AS si toos uga geysanayaan duulaano iyo sidoo kale dhibaatooyin. Kooxdani ayaana reer galbeedku xilligani sirdoonkooda waxay xaqiijiyeen arrinta keliya ee haatan ay doonayaan iyo sidoo kale qorshe ay ka shaqaynayaan inay ka weyn tahay qabsashada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Waxaa la tilmaamaya halka ay ku wajahan yihiin inay tahay magaalada Muqdisho. Qorshaha xilligani ay doonayaan halkaasi inay ka fuliyaanna uu muuqanayo mid kooxdani si weyn uga shaqeeyeen muddooyinkii ugu dambeysayna kooxdani ay wadeen diyaargarow aad u xoogan, ciidamadooda inay diyaarsadeen iyo sidoo kale taageero xoogan oo la tilmaamayo inay ka heleen Xuutiyiinta Yemen, inay dhanka kale si weyn ugu suurtagelinayso kooxdani qabsashada xilligani magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qorshahaasi inuu u muuqanayo xilligani mid si weyn u miro dhalay. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya inay haatan muuqato khataraha waaweyn ee kooxdani ka imaanaya iyo sidoo kale duulaanada xoogan ee xilligani kooxdani ay ka shaqaynayaan, markaas weyna loo fiiriyo inuu noqonayo mid si weyn u iftiiminaya xaaladda khatar oo weyn oo dalku wajahaya, iyo sidoo kale inay muuqato maalmihii ugu dambeysay inay kooxdani ka shaqaynaya duulaanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda la tilmaamay inay yihiin kuwa xilligan ay si weyn uga laba jibaareen. Waxaa sidoo kale soo baxaya duulaanada iyo sidoo kale kooxda AASA dhammaanba qorshayaasha xilligan ay ka shaqaynayaan inay u muuqanayaan kuwa ay doonayaan dalka inay xilligani ku geliyaan hakad iyo sidoo kale dhibaato aad u xoogan, dowladnimada Soomaaliya inay mugdi xoogana geliyaan, iyo sidoo kale la tilmaamayo tiimka Villa Soomaaliya in ay xilligan u muuqanayaan kuwa aan u diyaargaroobin iyo sidoo kale kuwa aan marnaba ka faa'iidaysanin dhammaanba digniinihii la siiyey dhowr bilood ka hor, iyo sidoo kale maanta inay muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu u dhaqmayo sidii nin hurdo ka toosay, ciidankii booliska iyo sidoo kale asluubta lagu daabulayo xilligani furimaha hore ee dagaal, iyadoo la tilmaamayo inay kooxdani si weyn u soo afjareen ciidankii xoogga dalka, arrimo siyaasadeedna si weyn loogu burburiyo horay. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno, qodobka kale in sida weyna diiradda u saari doono, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa si toosa u shaaciyey in Badda Cas ay gebi ahaanba ka mamnuuceen maraakiibta reer galbeedka. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay timid kadib duulaano isdabajooga oo dowladda Maraykanka ay ku qaaday fariisimo Xuutiyiinta Yemen ay ku leeyihiin gudaha dalka Yemen, iyadoona la tilmaamay in duqeymahaasi lagu kharijiyey hogaamiyayaal sare oo ka mid ah kooxda Xuutiyiinta, iyo sidoo kale dhibaato halkaasi ay ka geysatay dowladda Maraykanka in la tilmaamay haatan inay keentay in Xuutiyiinta Yemen ay si weyn uga hor yimaadaan tillaabadani, iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen in la tilmaamay inay si toosa u shaaciyeen digniinta kama dambaysta u dirayaan maraakiibta reer galbeedka inay si weyn haatan ugu qusayso inay tahay inaysan marnabo isku dayin inay amraan Badda Cas, iyo sidoo kalena ay ku qaadi doonaan duulaana isdabajooga. Waa muuqanaysaa in maraakiibta reer galbeedka maritaankooda Badda Cas ay noqotay xilligani mid qalin cas laga saaray, iyo sidoo kale in maraakiibta reer galbeedka ay ogsoon yihiin khatarta weyn ee ka iman karta Xuutiyiinta Yemen, sida Xuutiyiinta Yemen u xoogan yihiin, duulanadaasi oo horay ay u fuliyeen in badan oo ka mid ah inay fuliyaanna ay tahay midaad ugu sahlaan. Sidaasi darteedna xilligani la tilmaamayo in maraakiibta reer galbeedka durba ay soo saarayaan kuwooda ganacsi inay jirto khatar aad weyn, iyo sidoo kale la tilmaamayo maraakiibta reer galbeedka inay u muuqanayaan xilligan inay ka cararayaan Badda Cas, iyo sidoo kale in ay cabsi xoogan xilligan ay ka qabaan Xuutiyiinta Yemen oo ay sheegayaan inay saacad kasta duulaano xoogan ay ka geysan karaan Badda Cas, iyo sidoo kale inay duulaano ku qaadi karaan maraakiibta reer galbeedka. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu isku dayday inay Xuutiyiinta Yemen si toosa u wiiqda awoodooda, balse waxaa la tilmaamay duqeymo xoogan oo dowladda Maraykanka ay ka geysatay.
Gudaha dalka Yemen inay u muuqanayso mid caro xoogan ku abuurtay Xuutiyiinta, iyo sidoo kale in dowladda Maraykanka dhanka kale la tilmaamayo inay gebi ahaanba ku guuldaraysatay duqeymo ay ka geysatay gudaha dalka Yemen inay noqdaan bartilmaameed iyo sidoo kale burburin hubka iyo sidoo kale gadiidka dagaal noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale tiknolojiyadda halka laga hago hubka Xuutiyiinta inay si weyn u beegsadaan. Dhammaanba arrimahaas ayaa la tilmaamaya inay dowladda Maraykanka si weyn ugu fashilantay. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dambe xiisan.